Soomaaliyeed una dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan gobolka Puntland, magacayga uu yahay Farxiye Maxamed Yuusuf. Mudaharaadka lagu dhawaaqay gobolka Muqdisho ee Xamar waan ka soo hor jeednaa. Waxaa la rabaa in lagu xasuuqo ilmihii Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in asay loo saaro gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa hooyo in la gablamiyo. 14-ka nin ee tuugta ah ee iskugu tagtay Aljasiiro waa ka soo hor jeednaa. Yeeli mayno, raaci mayno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, nina baddii buu gatay, nina baddii buu gatay, nina gabdhihii Soomaaliyeed buu gatay. Farmaajo dalka waxbuu u qabtay, dadkana waxbuu u qabtay. Dhagayso, gobolka Mudug waxbuu u qabtay Farmaajo. 4 sano oo nabadaan helnay haddaan nahay reer Puntland iyo reer Galmudug. 4 sano oo nabadaan helnay. Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu joogana annaga iyo ciyaalkeena sanad walba waa qixi jirnay. Tuugta ma rabna marka joogta Aljasiira.
Mudaharaadka la leeyahay wuxuu ka dhacayaa Muqdisho inaannu taageersanayn haddaannu nahay reer Mudug oo aanna raalli ka ahayn. Waxa weeye waxaana qabanqaabinaya dadka burburinaya dawladda Soomaaliya, waxaa ka shaqaynaya dadka jiritaanka ummadda aan doonayn, dadka waxaa ka shaqaynaya jiritaanka Soomaali iyo muslimba aan doonayn ee lagu adeeganayo. Waxaan leeyahay ka waantooba waxaas, ka waantooba waxaas. Waxaad soo dhowaysaan madaxweynihiinna suuban, la shaqeeya. Dawladdu uma baahna, uma baahna dawladdu. Waxa weeye maalin walba gabdho la soo bixiyo, ee caagada la garaaco, dad lacag loo qaybiyo. Hadda ka hor muddo horaad dhacay oo $6 $6 dad loo qaybinayaa ka muuqday waddanka. Waxa weeye waxaase la joojiyaan leennahay. Annagu madaxweynahannu taageersannahay, Farmaajaannu taageersannahay. Soo dhowaan waannu leennahay, soo dhowow. Inuu ku soo baxana waannu rajaynaynaa insha Allah. Ciddii marka kalsooni isku qabta yayn gabdhaha iyo dadka masaakiinta dabada laga soo riixinayn, si toos ha u soo istaagto tiyaatarka.
Salaan kadib, walaalayaal, haddii aan ka hadla fikirkayga ku aadan mudaharaadkaas ee qolada mucaaradka ah ay u ballamiyeen jamcada, waxaan u arkaa arrin inay tahay lagu baabi'inayo midnimada Soomaaliyeed ee la doonayo in qaranka Soomaaliya lagu dumiyo. Saan ogsoonnahay, walaalayaal, dalkan iyo dadkaani dhib way ka soo daaleen. Burbur baa la soo maray in ka badan 30 sano. Haddana waxay doonayaan dadka waxaas ka shaqaynaya inay dib noogu celiyaan meesha 30-kaas sano ka hor aannu joognay oo aannu soo marnay, inay dib noogu celiyaan. Middeeda kale, nimanka madaxweynayaasha ah oo Soomaaliya xilalka ka soo qabtay, saan ogsoonnahay, walaalayaal, waxay u shaqaynayaan waa cumaal weeye, waa dad lagu shaqaysanayo oo u shaqaynayo dad qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya lid ku ah. Taasna waxaa daliil u ah dhowaan waxaa soo baxay maxkamaddii maaragtay loo xil saaray badda Soomaaliya inay maaragtay ka arrimiso. Kenya waatay warqad u didhay. Warqaddaas maxkamaddii way anfisay, waxay tidhi ma yeelayno, xilligeedii bayna dacwadaas ku dhacaysaa. Isla markii ay dacwadaasi dib loo dhigay, dibdhigii Kenya la diiday ee maxkamaddu ay anfisay, ayay waxay qabanqaabiyeen oo ku baaqeen mudaharaad lagu baabi'inayo shacabka Soomaaliyeed, lagu dhibaataynayo, khaasatan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya lagu baabi'inayo. Hadda ka hor waxaa dhacday bishii 12aad 15-keedii, markii dowladda Soomaaliya ay cilaaqaadka u jadhay Kenya, hameenkii markay warqadda soo baxday ee dowladda Soomaaliya ay maaragtay warqaddaa soo saadhay, subaxeeda ayay mudaharaad qabanqaabiyeen. Rabshaa dhacday, dad baa ku dhaawacmay. Tanna sitibay la mid tah. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ku nool ee shacabka ah, ee naftiinnana u tura, ilmihiinnana u tura. Ha yeelinina dadka mucaaradka ah ee dhibaatada Soomaaliya ka shaqaynaya, ee cadowgu gadaashii ka taagan yahay, ee doonaya dalka iyo dadkaba inay kharribaan, inay ilmihiinna loo adeegsado, xaabad dab lagu shida laga dhigo, iyagoo ilmahooda aan wada ogsoonnahay inay dibadda u jiraan ee jaamacada ay dibadda ku dhiganayaan, isla markaa ayaguna ay mukayfi u shidan yihiinoo ay hotel fadhiyaan, markaasna ay rabaan inay shaashadda ka daawadaan ilmihiinnii oo dhaawacmaya, ilmihiinnii oo dhididaya oo qoraxda taagan, ilmihiinnii oo ma garanaysaa amni darro ka shaqaynaya. Arrintaa ha laga digtoonaado.
Looma baahnaa qas iyo jahwareer. Dalkuna dawladdu mar walba doorashay la soo taagan tahay. Madaxweynuhuna 4-tii sano wuxuu qabtay wax la taaban karo. Kumanaan Soomaali oo meelo badan ku baaba'ay oo dalal kale lagu haystay buu soo daayey. Wuxuu sameeyey ciidamada oo si fiican u dhisay, mushaaraadka qof waliba mushaarkiisa uu koontada ugu dhacayso. Waxa weeyaan horumar lixaadle buu sameeyey. Waxa weeyaan kuwii ku fashilmay 4-tii sano hore oo ku fashilmay ayaa dadka qaylinaya. 6 bilood buu mid walba, midna 6 bilood buu ku darsaday, midna sanad buu ku darsaday. Maanta in looma baahnaa in la yidhaaho madaxweynu sharci kuma fadhiyo. Sharci buu ku fadhiyaa. Inta madaxweyne kale la dooranaya isagaa fadhiyaya. Madaxweynuhuna madaxweyne waxqabad le weeye.
Maanta baddii Soomaaliyeed baad ogtihiin inuu soo dhiciyey oo kuwa calooshu shaqaystayaal ay u loogeen Kenya. Waxaa loo baahan yahay in la taageero madaxweynaha, waxaana loo taageerayaa madaxweynaha si xaqa, waxaana weeye madaxweynaha annagu mar walba madaxweynahaanu taageersannahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin karti leh, aqoon leh, dalkana wuxuu qabtay, dalkana wuxuu ka qabtay, ciidankii uu dhisay, nidaamka maanta sistamka magaca Soomaaliya uu soo noqday, caalamka maanta lagu tixgelinayo. Maanta waxay rabaan dadkaasina qasya foodo aan loo baahnayn, loomana baahnaa maanta qasya foodo in la kiciyo dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamed, ka mid ah dhalinyarada Gaalkacyo. Waxaan taageersannahay horta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Runtii annagu reer Gaalkacyada haddaan nahay abaal weyn baa ugu haynaa madaxweynaheenna iyo qaranka dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka raysannay qax iyo dagaal iyo dhibaato iyo qaxar. Waxaan joognaa waddan amniya. Farmaajo la'aantiisna Gaalkacyo amni ma noqoteen. Afartiisa sano waxaan ku dhammaysannay amni iyo qurux. Gaalkacyo bilicdii soo laabatay, dadkii shaqaysanayaan. Gaalkacyo waxay heshay amni qurux badan, dad qurux badan, dad shaqaysanaya. Waagii horena waxaan ku jirnay qaxar iyo xabad iyo dagaal. Waxaan leenahay mucaaradka dalka iyo dadka u daneeya, ciyaalkiina intaad Maraykan iyo Maraykan geysateen inaad tidhaahdaan shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed lugoysaan oo wax xaqdarra ah oo wax cadaalad darra ah. Shacabka u daneeya, dadka u daneeya, taageerana madaxweynaha. Runtii tartanku waa bannaan yahay, waa furan yahay, laakiin hala joojiyo dagaalka iyo colaadda iyo buuqa iyo sawaxanka. Madaxweynaha runtii waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, dalka adaa hadda haysta. Runtii haddii tartan noqotona dee adaa soo baxaya. Faanoole farkama qodna. Musharaxiintana waxaan leeyahay daaya buuqa dagaalko, hoolka soo gala, tartama. Xildhibaanadaas lagu kala baxaa. Shacabka Soomaaliyeed ha lugoynina ciyaalka intaa Maraykan iyo geysateen meelo kale oo qabow. Halkan hooyo Soomaaliyeed baa degan, dhibaataysan, shaqaysanaysa. Dadka lugooyada ha laga daayo. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Sahro. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Gaalkacyo. Aragtidayda waxaan u arkaa mudaharaadkaasi inuu yahay mid khaldan, in amniga dalka lagu baabi'inayo, in lagu taageerayo dad dulmi wadayaala oo qabqablayaala oo dalka iyo dadka baabi'inaya, wax haddana oo ay shacabka iyo dalka u hayaanna aysan jirin. Intaasaan anigu fakarkayga ka dhiibanayaa.
Waxaan taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Nimanka qaswadayaasha oo dhibaatada wada oo gacan ku-dhiglayaasha ma doonayno. Qax iyo baaba baana rafaadiyey, jirkayga waa wada dhaawac, waa lay dilay, carruur waa layga dilay. Haddana nabadgelyaan ku seexannaa. Waxaan ognahay waxa walba uu qabtay. Waxaan manahay Soomaaliya inay hore marto. Ninkii dawladda gelaya oo la shaqaysanaya iyo ninkii diin raacanaya waa u furan tahay. Waxa weeye dhibaatada hala joojiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma joogo xoog, sharci buu ku joogaa. Ilaa dawlad la dhiso oo baarlamaan la dhiso oo la heshiiyo wuu haynayaa. Gobolka Gedo ammaan ha la siiyo. Qolo walba deegaankeeda bay haysataa, qolo ku haysata ma siiso. Xoogga dalka annaga u baahan, nabadgelyada ilaalinayaan. Maasha Allah, Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha taageero. Annaga badaha iyaga iyo biriga waa nalagu haystaa. Annaga dad Carab waa nagu soo duushay, Kenyana waa nagu soo duushay. Waxa weeye nimanka u soxolduumaya ma doonayno.
Waddanka ku hayaan weli oo ay u adeegsanayaan lacag ay ka soo qaateen Imaaraadka iyo wixii la mid ah, lacagtaasoo la siinayo dad iska baahan oo awalba 30 sano dhibaato iyo burbur joogay in la siiyo, deetana la yidhaahdo dowladda ku mucaarada. Dee dadkaasna waxaan leeyahay xoolaha adeer Soomaaliya u dhalatay oo macdan iyo burwaaqo iyo wax walba haysata oo la doonayo hadda shidaal iyo wax walba in la qarxiyo. Adeer, taasaa kugu filan waddankaaga taageer. Dhowr $10 iyo $15 lagu siiyey waddankaaga ku burburin, taas adiga ku leeyahay. Farmaajo waxaan leeyahay adeer, wax badan baa qabatay, wax fiican baa qabatay, wax badanoo ka sii fiican aad qaban lahaydna waan ognahay dadka kugu haysta oo lugaha ku hayey, gacmaha iyo lugaha ku hayey, ma fahamte? Waxa weeye adeer, adiguna ha ku niyad jabin, meel walba waa lagaa taageerayaa, meel walba adaa codka lagu ridayaa, adiga ha niyad jabin, meeshaa ka sii wad hawsha.
Warbaahinta waa salaamayaa. Salaan kadib waxaan taageerayaa Farmaajo Cabdula, waxaan taageerayaa Farmaajo. Farmaajo ha guulaysto. Farmaajaan taageerayaa, waxqabadkiisaan taageerayaa. Waxa weeye Farmaajo codkiisaan taageerayaa. Farmaajo waxa weeye adduunka annagaan waxaynba wax naga dhigay Farmaajo. Ha noolaado Farmaajo, Farmaajo ha noolaado. Wixii haysta cagta hoosteeda Allaha gasho, cagta hoosteeda Allaha gasho. Ha noolaado. 500oo maxaabiisu Farmaajo soo daayey. Wax kastuu noo qabto wiilasheennii Gaalkacyo. Waxa weeye subax walba waa qaxi jira, subax walba bax baan qaadan jire. Gaalkacyo subax walba bax baan qaadan jire, waa qaxi jira bax baan. Haddana waa kan nabad baan u fadhiyaa. Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado wixii ka soo horjeeda.
Farmaajo guulayso, weligaa gadaal ha mari.
Ilaa geeshash wiiliyaalow guula kuu dhashay.
Raxiim, magacayga waa Yuusuf Siciid Maxamed. Mudaharaadkan la sheegayo oo leeyahay Muqdisho waa laisugu soo baxayaa, waynu ka soo hor jeednaa. Waxaas mudaharaad maaha, waa kacdoon. Annagu waxaan taageersanayaa dowladda Farmaajo, waa madaxweynihii waxqabadka ugu badnaa weeyaan. Anigu shicibka waxaan u sheegayaa inaysan isku soo bixin, ay taageeraan madaxweynaheena. Qaybta Puntland haddaan nahay waanu taageersannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Laakiin mudaharaad wax la yidhaahdo in islaamihii carruur la soo saaro oo la yidhahdo qoraxdaas orda oo boorka ku yaaca, waynu ka soo horjeednaa. Soomaaliya aqli haddaad leedihiin, idinku waa garan kartaa wixii xumaan waday, wixii wanaag waday. Bal maxaa idin diiday wanaagga? Maxaa idin diiday? Maxaa idin daba dhigay dadka mucaaradka iyo ciyaalkooga iyo intay meelaha geysteen indhahay orda mudaharaada? Ma garateen? Insha Allah waxaan leenahay Farmaajo guul baan leenahay. Afar kaloo dambe ha loogu daro, ilaa 10 kale ha loogu daro, ilaa 30 kale ha loogu daro. Maxaa ugu diidantihiin? Guul, guul Farmaajo. Maxaa tidhahde? Guul, guul Farmaajo.
Mudaharaadkaas waxaan u arkaa mid aan waafaqsanayn dhaqanka Soomaaliyeed oo dad ay futada ka riixayaan oo la rabo qarannimada Soomaaliya in lagu dumiyo. Dadka shacabka ee deegaankaas ku nool waxaan u sheegayaa inaysan noqonin xaabo dabka lagu shito oo xadabu jahannam, oo ay waxaas ka tanaasulaan. Ma taqaannaa, ii sheeg, dadka mudaharaadka soo abaabulay dadkoodii iyo wixii ay ka naxayeen midna meeshaan waddankan ma joogo. Ayaguna aysan noqon xadabu jahannam, dowladdoodana ay taageeraan. Ayagu mar walba waa shacab, shacabkana maanta maray ka fiican yihiin weligeed lama gaarin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dowladda hadda jirta intaan ka aragnay, waxaan ka aragnay wax wanaagsan, in Ilaahay noo xasiliyo. Nimanka xukunka raadinayana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, tartama, qaylada iyo shiddada iyo dhibka iyo waddanka waxa ku wadaan ka daaya, waxaasinama qabtaan. Waa nasiib darro laba qof oo ma taqaannaa xil madaxweyne soo qabtay inay waxaas futada ka riixayaan iyo wax la mid ah. Ilaahay uga baqa waxaas, dadka Soomaaliyeedna ha shidaynina, tartama oo la tartama ninkan. Hadduu idinka guulaysta khayr, haddaad guulaysataanna khayr, falilaahi alxamdu.
Mudaharaadka horta, mudaharaad markii la dhaho waxaa loo qabtaa ama taageerid ama diidmo. Anugu waxaan ka soo horjeedaa dadka diidan mudaharaadka lagu qabanaya Xamar, waana khalad. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo waxqabadkeeda aan ognahay in Xamar oo ay ayada tahay rugteedii ay waxna u qabatay, gaar ahaan aan dhihi karno in looga mudaharaado waa khalad. Annagoo aysan soo gaarin weli baa taageersan, taasina waa khalad.
Mar kale waxaan leeyahay, annagu haddaan reer Mudug nahay, waxaannu ka faa'iidnay madaxtinimadii Farmaajo, waannu ka faa'iidnay, nabad baana hellay, dagaalkii ehligaa waa naga istaagay, qaxi iyo dhibaatadii Mudug haddaan nahay macnaha dadkii islaynaya baa naga istaagay. 100% baan u soo dhowaynaynaa. Annaga nabad noogama horrayn 4-tii sano madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ahaa, annaga nabad noogama horrayn. Waxaan leenahay dadka macnaha meelaha taagtaagan oo taniga garaacayow, cidna dan uma haysaan, Soomaalina dan uma haysaan, cid kalena dan uma haysaan. Annagoo waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaan reer Mudug nahay, 100% baan taageersannahay. Waxaana soo dhowaynaynaa mar kale in la doorto oo mar labaad la doorto, mar saddexaad la doorto intuu nool yahay. Intaasaan soo dhowaynaynaa. Ninkaasu cadowgii macnaha Soomaaliya, ninkaasu meel buu naga saaray, cadowga Soomaaliya waa naga dhiciyey, cadkaygii Soomaaliya dadkii qaatay buu nooga soo dhigay. Waxaanu soo dhowaynaynaa, taageersanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciddii macnaha mudaharada qalqaalinaysana dana gaar ay leeyihiin, dad Soomaaliyeed ma wadaan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Mudaharaadka 19-ka la qabanayo oo Muqdisho maalinta Jimcaha ah, haddaan ra'yigay ka dhiibto mudaharaadkaas oo la qabanayo, waxaan leeyahay mudaharaadkaas hal iska daayo. Maxaa yeelay in laga shaqeeyo, maxaan ku idhaahdaa, iska horkeen iyo dadkii inay isnacaan wax fiican maahan. Dadka mas'uuliyiinta ah, insha Allahu tacaala, waxaan u sheegayaa in waddanka hadda uu fiican yahay oo amnigiisa uu fiican yahay, howshan meel fiican ay marayso. Marka waxaa dhibaato ah in dib dadka loo celiyo oo mudaaharaad iyo shiddo iyo dadka la geliyo. Marka waxaan idinkugu baaqayaa inaad iska daysaan mudaaharaadkaas oo shacabka lagu kicinayo.
Magacaygu waa Axmed Siye Xasan. Waxaan aad iyo aad oga xumahay waxa laga wada Muqdisho. Wax ma taqaannaa lagu farxa maaha. Waxaan ku bogaadinaynaa ama ugu baaqaynaa in madaxweynaha la soo dhoweeyo 4 sano iyo ka siyaadaba. Ma taqaannaa Farmaajo aad u rabnaa. Mucaaradka dabadhirifkaana aad iyo aad baan oga soo horjeednaa haddaan nahay shacabka Gaalkacyo. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Siciid Maxaa Xuseen oo jooga magaalada Gaalkacyo ka soo hadlaya.
Mudaharaadka lagu qabanayo Xamar ee ay cilaamiyeen mucaaradku, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wax dana oo ugu jira ma jiraan. Carruurtooda Yurub iyo waxay geysteen iyo Kanaday joogaan. Hadday run sheegayaan, carruurtooda ha keenaan, mudaharaadka ha ka qayb galaan. Dadka masaakiinta shacabka yaan la waalin. Dadka annaguna waxaan leenahay waxaan nahay Farmaajoy dadku rabaan, wuuna soo laabanayaa. Mid ka fiican haddii Ilaahayna siinayna waa rabnaa, laakiin hadda Farmaajo wax dadku waa Farmaajo. Farmaajo fii quluubina baan leenahay wa fii arwaaxina. Waa mahadsan.
Markaan ka hadlo mudaharaadkii Muqdisho, haddee waxaan u arkaa arrimaha badda Kenya oo maaragtay inay abaabulayso iyo dadka cadowga ah oo ah cadowga Soomaaliyeed. Taas halkaas ayaan la xidhiidhinayaa. Midda labaad, waxaan soo dhowaynayaa shirka Baydhabo ka socda ee hadda aanu rajada fiican ka qabno in heshiis laga gaaro. Guud ahaan Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, haddiidaan tashan waa laydiin talinayaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, inta gacantiinna xaaladdu ay ku jirto, tashada, kuna tashada sidii aad uga shaqayn lahaydeen dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ugu shaqayn lahaydeen. Gaar ahaan xil iska saara xuduudaha Soomaaliyeed. Waxa laysku hayaa waa dhul, waxa laysku hayaa waa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa istaraatiijiyad. Marka aad iyo aad ugu dadaala in aad u adeegtaan ummadda Soomaaliyeed, dantooda ka shaqaysaan, saaad u difaaci lahaydeen. Kolley taariikhdaa qori doonto qof walba wuxuu qabto.
Assalaamu calaykum. Anugu waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ah, heehaatay idinka tahay in laydin doorto. Annagu waxaan dooranaynaa Farmaajo. Farmaajo waa nin muwaadina, asagaana dooranaynaa. Ma rabno nimankii badda gatay oo tuugta ahaa oo Imaaraadka lacagta ka soo qaatay inay isu soo taagaan. Waxaan idin leeyahay isku ceebaynina. Maxamed Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Baraf, dhammaan dawacooyinka annaga ma dooranayno mana rabno. Yayna soo istaagin shaashadaha, yayna isku ceebaynin. Annagu waxaan dooranaynaa Farmaajo.